Waa idiin salaamsan leeyahay. Arrin nabad baa
بس meeshiina kasoo dhaqaaqna.
Warsaliya. Reer Baraawe seetihiin? Baraawe nabad miya? Baraawe nabad miya? Baraawe nabad miya?
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله.
ما شاء الله، كله اوكي اوكي.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa sharaf weyn ii ah in maanta magaaladeenna, caasimaddii Koonfur Galbeed, caasimaddii saltanadda iyo magaaladii xadaariga ahayd, ayadoon loo kala harin isimadii, odayaashii dhaqanka, culimaa'udiinka, macallimiinta iyo mashaa'ikhda, haweenkeennii, hooyooyinkeennii, hablaheennii oo aan u kala harin, iyo dhammaan waxaan leeyahay ciidanka qalabka sida oo noocyo ma isugu jiraan noocyadoodii kala duwan, waan idin salaamayaa. Salaan kaliya laab ayaan idinku salaamayaa, waana ku faraxsanahay. Isimada iyo odayaasha dhaqanka iga horreeyey baa xusay. Waa bilow inaan halkan anigu maaragtay runtii aan idhaahdo waad ku mahadsan tihiin. Ilaahay haddii raalli ka dhigo, daqiiqadaha iyo wixii ka dambeeya inaan gudageli doonno markaannu magaalada gaarno. Haddii aan hordhac ka sameeyo kulankayga, waa midaynta, waa isu keenista, waa wadahadalka, waa wada noolaanshihii Ilaahay annagu ibnu Aadan naga dhigay, Soomaali naga dhigay, gaar ahaan deegaankeennan maanta caasimadda iyo inta hoos timaadaba, inta ku nool, walaaltinimadoodii iyo wixii lumay inaan dib u soo celinno, inaan gogol aad u weyn runtii aan u dhigno, labadii wax kala tirsanaysaan isu keenno, wixii inaga xumaaday guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaanba inaan isu sheegno, daawaynteedii haddii wax naga khaldameen maantana daawaynteedii annagu unbaa nalaga sugayaa. Marka insha Allahu tacaalaa hadalka dibaan u dhiganaynaa. Halkani waa mahadcelin, waa soo dhowayntii dhammaan guud ahaan mas-uuliyiinta halkay isugu timid, wakhtigii dheeraa ay geliyeen in maanta suldaanka iyo waftigiisii la soo dhoweeyo. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Insha Allahu tacaala waxaa qof walba uu ku bishaaraystaa, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, in horay looga dhaqaaqi doono kulankan. Intii aan idinka maqnaana ee waan idiin maqnaa, maantana insha Allahu tacaala Ilaahay baa maaragtay meeshan na keenay, isu kaaya simay. Insha Allahu tacaala wixii inoo haray dib baan ayaan runtii aan jeclahay inaan ka nidhaahno. Haddana waxaan leeyahay dhammaan mahad Ilaahay baa iska leh, waad ku mahadsan tihiin. Wa sala Allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbi.